Ku dhaqan xaafadda State House ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay doorteen guddoomiye iyo guddi cusub. Dadweynaha oo kula hadlayay qaybo ka mid a warbaahinta gudaha xaafadda State House ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba xilkii ka qaadeen guddoomiyihii hore iyo guddidii hore ee shaqaynaysay, islamarkaasina ay doorteen kuna bedeleen guddidan iyo guddoomiyahan cusub. Waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha, haweenka iyo bulshada kala duwan ee degan xaafaddaasi State House-ka oo hadalka iska daba maray ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddidii xaafadda marka hore aanu doorannay oo na daryeeli weynay oo aannu wax ka tabanayna inay wax aanay noo qabanahay. Markaa guddi cusub oo dambaannu imanka doorannay, guddidii horena waannu beddelnay.
Gudoomiye cusub baanu dooranay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay noo barakeeyaan leena gudoomiye cusub.
Xilku waa wareegto. Guddoomiyaha aanu doorannay iyo kaayagii horeba, kii horena waxaan leenahay nabadgelyo, kii dambana waxaan leenahay soo dhowow, waayo xilka dowladnimo caynkaas.
Kuna waa wareegto, kuwii hore hayeyna xilkuusu waa wareegto, oo dee xilkan waa wareegto. Cidna caayi mayno, cidna aflagaadin mayno, laakiin waxaanu leenahay danta xaafaddu waxay ku jirtaa isbeddel. Isbeddelkuna inay guddoomiye cusub loo sameeya xaq baa inaanu leenahay inaanu doorano guddoomiye cusub.
Odayaasha, dhallinyarada, cuqaasha markii la isku yimid waxaa la gartay in la doorto guddi cusub. 15kii oday ee khilaafsaarka ahaa waa kuwa saxiixiyadoodii 15kiiba.
Annaga oo ku doorannay cod aqlabiyada, waxaanu u garannay dantayada, ta dhallinyarada, ta dadweynaha, ta danyarta, bulshada daciifka ah, isagoo u qaban doona waxyaalo badan, mashaariic badan ka fulin doona. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu samayn doono, inuu ku barnaami doono, inuu qaban doono ummadda cusub.
Ahaa ee State House-ka ee la odhan jiray khilaafsaarka, waxaannu isla garannay markaannu arrintii xaafadda eegnay, waxaannu garannay inaannu guddoomiyihiiyo guddoomiye ku-xigeenkii horeba ka takhallusno onu ridno. Waxaananu doorannay laba guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen laga doortay State House-ka.
Guddoomiye hore iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba waanu bedelay, iyo xog iyo guddidiiba.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee xilka loo doortay, waxaanu halkaasi ka sheegay ballanqaadyo dhowr ah oo uu ugu bushaareeyey dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi.
Halkan haddii laygu soo dhoweeyey xilka guddoomiyenimada xaafadda, xilka guddoomiyenimada xaafadduna waa qoli isku dhiib, ninna lamu dhalo, nin kastaaba anigana qaarun baa i beddeli doonaa. Markaa waxaan doonayaa inaan waxqabad muuqda oo aaya leh uga tago dadka xaafadda State House-ka iyo waddan laygaga daydo dadka dambe ay ku shaqayn doonaan, oonan ka helin kuwii aniga iga horreeyey. Maadaamay tahay anigana waxa igu soo dhoweeyey iyagii iyo codkoodii, waxaanan muujin doonaa waxqabad muuqda oo la taaban karo, hadday noqoto dumarka, hadday noqoto daayarta, hadday noqoto odayaasha, hadday noqoto dadka aadka u jilicsan. Waxaan u qaban doonaa wixii Ilaahay aniga i karsiiyo.
Sakariya Cabdibarre, Bulsha TV, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.